Isbeddelkaannu raacnay, isbeddelka isbeddeldoonkaannu raacnay. Warbixinteedana waxaanu leenahay maantana kana soo dhowaadaannu leenahay. Degmada Huluul baannu idinku soo dhowaynaynaa. Wafdidii macnaha soconaysa heer qaran iyo heer degmo baa soconaysa, madaxda qaranka ku soo dhowaynaynaa.
Huluul baan ka hadlayaa. Waxaan ku idhi halkaasaa naag walba gabadh walba ku dhiig baxdaa. Annaga intaasaa dan noo wado naloo sameeyo. Ku biyo cabba intaa taa ku biyo cabba. Haa, codkana Xirsiiyaba iskale iyo Ciroba iskale. Codka ururka garabka haweenka haddaan guddoomiye ka ahay, waxale labadaasuunbaale. Guul baanu rajaynayaa, guul, guul baanu rajaynayaa.
Waxaannu leenahay bedeluu Kulmiye, bedeluu Kulmiye. Intaa ka bacdi waxaannu leenahay Kulmiye dembi baanu haysannaa haddaannu nahay degmadii reer Huluul. Gaadhigii naloo soo dhiibay ee xusbigani noo keenay ee ahaa ambalaaska mee way qaateen, meel la geeyey garan mayno. Waxaannu leenahay nooga soo reeba, waar Waddaniyow, nooga soo reeba, idinkana siiyee codka nooga soo reeba. War yaa islaama, gaadhigaana way qaateen, iminkana cod bay naga doonayaan. War ma waalan yihiin? Intaa ka bacdi waxaannu leenahay hadalka ku soo dhowaynayna annaguna waxaannu leenahay intaa ka bacdi Kulmiyow quuso cod kuuma hayne, Kulmiyow quuso cod kuuma hayne haddaannu Huluul nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noo timi ee ka socota heer degmo iyo heer qaran ee Waddani baynu soo dhowaynaynaa. Salaanta islaamkaynu ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa ururka haweenka, ururka dhallinyarada, weliba diinka, waayeelka reer Huluule sida fiican soo shadilay. Idinkana salaanta islaamkaanu ku soo dhowaynaya. Waxaynu qaadan doonaa warkii webta inoo socday. Shirku saasaa ku furay, nabad iyo wanaag buu inoogu furan yahay.
Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Marka xigta degmada Huluul mudane iyo marwooyinba waa u mahad celinaynaa soo dhowaynteeda aadka ah ee si sharaf leh ee qiimo leh ee qadarinta leh baa noo soo dhowayseen. Annaguna waa ogeydeenoo doorkii hore ee doorashada madaxweynahana ambalaaskii degmadaannu wadni. Maantana waddo iyo warbixinteeda waxaa inooga warrami doonaa qolada fulinta ah. Madnaan lama socon, iyagaa inooga warrami doona. Degmada iyo hawsheeda iyo nidaamkeedana waxaannu ku nidhi macnaha Kulmiyo waa u tagnay, madaxweynahaannu u tagnay, wafdi buu ku soo maray. 7 lambar iyo 8 lambar waxay ahayd mooye baannu u qorray, waa naga guddoomay, nooma soo celin, naguma soo celin. War madaxweynihii hore ee dee ina Biixi naguma soo celin, waa la waayey. Mar haddii la waayena waxaannu nidhi isbeddelkaannu raacnay, isbeddelka isbeddeldoonkaannu raacnay. Warbixinteedana waxaanu leenahay maantana kana soo dhowaadaannu leenahay. Degmada Huluul baannu idinku soo dhowaynaynaa. Wafdidii macnaha soconaysa heer qaran iyo heer degmo baa soconaysa, madaxda qaranka ku soo dhowaynaynaa, isbeddeldoonka ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa hogaamiyeyaasha iyo maxay ahaydey wafdiga kala duwan ee maalinkan maanta igula sugan madashan. Waxa weeyaan anugu waxaan ahay guddoomiyihii ururka haweenka ee Huluul. Waxa weeyaan dee waa waxaan ku yidhi warna idinkaa sida warna annaga hayna, waynu kala qaadanaynaa. Waxaanu kuni codka iyaga iyo cududayada waxaanu siinaynaa Waddani baanu siinaynaa, mid sar iyo mid hooseba. Xirsi, Xirsi, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro baanu siinaynaa. Labada codba baa leh. Ku biyo cabba, sidaasaa ku biyo cabbaysaan.
Waanaynu iswaraysanaynaa maanta inoo isugu keen hora. Waxa weeyaan aniga saasay iga agtay, wax badanoo la doonaya waa jirtaa. Maxay ahayday, waxaanu doonaynaa annaga wadda halkaasabaa la yidhi baa laydiin samaynayaa. Maalinna waa naloo baahan yahay, maalina annaga cid u baahan, maalina waa naloo baahan yahay. Maanta waa maantii naloo baahnaa. Codkayaga waxaanu ku nidhi waa wixii codkayaga wax noogu qabto unbaa maxay ahayday hirgelaya, wax kaloo hirgelayaan ma jiraan. Wixii maalinkaa maanta ah annaga wax noo qabanaya wax noogu jilan yihiin. Waddadaa wixii noo sameeyaa ay qusayso ayaan codkayaga siinaynaa ku biyo cabba. Inamada soconaya iftidaaha, inamada yada ah iyo maxay ahayday ee xusbiga ka soconaya uba sidaa ku biyo cabba. Waxa weeyaan wixii waddadaasu qusayso, codkiisu waxay qusayso, wixii waddadaasu qusaysaa ayaa maxay ahayday codka naga helaya ku biyo cabba. Horta marka hore, waayo awalba idinma arki jirin. Baabuurtu intay doontaabay naga maqnaan jirtay, baabuurtu intay doontaabay halkaa nagaga jirtaa. Naagta dhiigbaxda, naagta dhiigbaxda wadda ay la mariyaabaa loo waayey. Ma garatay? Anigu ururka aan maxay ahayday garabka haweenka ee waxaan ku yidhi Wadani ee xusbiga Wadani ayaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan ee degmada Huluul baan ka hadlayaa. Waxaan ku yidhi halkaasna naag walba, gabadh walba ku dhiigbaxdaa. Annaga intaasaa danoo waddo naloo sameeyo ku biyo cabba untaa taa ku biyo cabba. Codkana Xirsiiyaba iskale iyo Ciroba iskale. Codka ururka garabka haweenka haddaan guddoomiye ka ahay waxale labadaasuunbaale. Guul baanu rajaynayaa, guul, guul baanu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Nuura soo koob, Nuura soo koob. Bismillah, bismillah. Idib calanka, calanka idhib, calanka, calanka idhib, calanka idhib, calanka idhib. Bedeluun Kulmiye.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga. Cisi kaaga taga. Codkasii, codka siiyo, codka sii Wadani.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga.
Midaan ceeb lahayn cisi kaaga taga.
Hoy kaaga taga. Cisi kaaga taga. Codka sii, codka siiyo, codka sii Wadani.
Aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna qiimaha leh. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa samirkiinna iyo qorraxda aad taagneydeen iyo wakhtiga dheer. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa sidaa noo dhegaysateen. Warbixinta waxaa dhameeyey odayadii iga horreeyey ee xisbiga iyo caaqilkii, jif caaqilkii. Anigu laba bishaaraan idiin sidaa. Waddadii aad noo dirteen gacantaannu ku haynaa, haddaannu bilaabaynaa. Waddadii been idiin sheegi mayno, dhagax dhagax idiin dhigi mayno. Waddadii Huluul iyo Laasamaare isku xidhaysay ee wadda dhiidhid ahayd haddaa la bilaabay, maanta la dhagax dhigayaa. Qiimayntii iyo cagaftiina waa la keenayaa intaan kaambiiku bilaabmin. Waa waxqabadkii koowaad ee aad naga codsateen. Mustaqbalkana waxaa loo bedeli doonaa laami oo xisbigan Waddani u bedeli doonaa. Intaa marka laga yimaado, halkan waxaa iman doona insha Allahu tacaala toddobaadka inugu soo socda musharaxii madaxweynaha xisbiga Waddani, Master Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi, iyo wafdi badan oo ballaadhan oo heer gobol iyo heer qaranbale. Waxayna go'aansadeen inay Huluul yimaadaan. Meelaha kale oo idinka jeclaadeen, idinka idiin imanayaan. Inaad soo dhowaysaan baynu doonaynaa. Waxaanu kaloo doonaynaa inaynu baahiyaheenna kala hadallo In badan baa laydiin kala turjumay reer Huluulow, dadka wax doonaya iyo idinka. Codkii idinkaa haysta, gamcihiinnuu ku jiraa. Waxaannu doonaynaa marka ay idiin yimaadaan baahiyaadkiinna faraha badan leh inaa u sheegataan oo aan maanta laydinka turjumin, oo hadday idin qanciyaan inaad codka siisaan. Nimankii Kulmiyeynu wada socon jirray ee aannu idiin keeni jiray, raggii aan ka mid ahay idiin keeni jireen 7dii sanno, wixii hore waa ogeyno, waxaannu ka soo qaadnay waa waxyaalahan jira, laakiin toddobadii dambe dhabarkay idiin soo jeediyeen. Qoladii farti qaniinaysana idinkaaba ugu horreeyey, idinkaa ugu horreeyey. Maanta codkeenniina waynu haysannaa, kaadhkeenni baynu haysannaa, inaynu ku ciilbaxno oo halka deegaankeenna iyo dadkeenna wax la qabanaysa inaynu ku hubsannaa baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu labada codba saynu ula xisaabtanno, labada codba inaynu ku hubsannaa reer Huluulow. Waxaynu u baahannahay inaynu waxeenna hal meel ku wada ridanno, hal selled oo aynu ku gorgortanno oo baahiyaheenna iyo barnaamijyadeenna aynu u sheeganno oo ku dabagallo. Kulmiya waxna inooma soo wado, waxna inooma qaban, waxna inooma samo. Kulmiye hal kelmad baynu leenahay. May maqlaysaan horta? Kulmiye hal qodob baynu leenahay: kala quusanee aan kala qoomamo la'aanno, kala quusanee aan kala qoomamo la'aanno. Kulmiye waa kala quusannay. Waxaynu u baahannahay xisbiga isbeddelka inaynu ka qayb qaadanno. Waxaynu u baahannahay xisbigaa Waddani inaynu maal gashannaa, codkeenna iyo cududdeenna isugu geynaa, farteenna. Dhegaysta, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Waxaynu doonaynaa codkeenna inaynu ku ciilbeelnaa oo Kulmiye ku ridnaa oo ku doorannaa Waddani baynu u baahannahay. Soo sidaa ma aha? Meeshan waxa weeye meelaha lagu kala baxo ee codka laga helo ee dowladaha dhista. Waxaynu u baahannahay dowladda inaynu dhisnaa oo codkeenna iyo cududeenna muujinnaa oo ku ciilbaxnaa oo nimankii Kulmiye calankooda jebinnaa. Soo sidaa inooma aha? Aad aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ballanteennuna waxa weeye sidaa, waa labada codba. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Labada codba. Waxaan idiin sheegayaa magaaladiinna hal qodob baan idiin sheegayaa, hal qodob baan idiin sheegayaa. Magaalada xitaa kabkii waa laga xidhay, kabkii yar ay qaadan jireen, kabkii yar ay maamulku qaadan jiray Kulmiyaa ka xidhay oo ka jaray. Waxba ma qaataan nimankaana, tuhmina, waa qatan yihiin. Waxaynu u baahannahay tii waxaynala qaban lahayd inaynu doorannaa. Soo sidaa ma aha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idiin mahadnaqaynaa 100%. Waa wada joogaynaa, waa isku soo noqnoqonaynaa. Waddadayna haddaanu dhagax dhigaynaa, idinkoo indhihiinna ku arkaya baanu dhagax dhigaynaa, idinkoo indhihiinna ku arkaya baanu samaynaynaa. Soo maqli maysaan? Wadda dhiidhida haddaanu dhagax dhigaynaa, toddobaadkaa la bilaabaya. Been idiin sheegi mayno, dhagaxii Kulmiyo dhigi mayno, haddaannu bilaabaynaa. Hadda idinkoo arkayaa la bilaabaya wadda dhiidhiga. Dhiidhi dambe ku soo mari doontaan. Aadba hana siinada codka haddaa weydaan.
Maxkamad baa saaranaysa qadayga. Haddaad laba hablood leedahay oo inantii aad adhiga u dirto oo xayntii adhigahaa ay buurtaa hoosteeda soo daaqsiiso oo wixiiba waraaba ka soo cuno, laba neefyadoo wata soo celiso, miyaad haddana mar dambe adhi xayna u dhiibaysaa? Ina Biixi ku talax tegi mayno. Anigu saaxiib baanu ahayn, wuu ina diiday, annaguna maannaa qasbaynin. Qarankiina wuu dhantaalmay, cod loogu celinaya male, male. Aniga waa farriintayda, ikhtiyaarka idinkaa leh, gacmihiinna ma hayo, laakiin ninkaasi ku celin ma laha. 7 sanaa la tijaabiyey, wuu baabi'iyey, ku celin ma laha ninkaas. Caaqilku wuu ila kaftamo, wuxuu yidhi waa laynoo soo eriyey.
Dadweynaha sharafta badan ee reer Huluul ee halka taagan, ee inta badan taagnaa, ee haween kale, waayeel kale, ningarbood kale, dhallinyarada leh, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan iyo wafuudda hadda aanu ka mid ahaa nala socota.
Dhammaan dadka shacabka halka taagan waxaan ku salaamay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada waayeelka reer Huluul ee halka taagan ee inta badan soo lugeeyey, sii lugeeyey. Waa mahadsantihiin baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan iga muuqata taageerada reer Huluul ay u hayaan xusbiga Waddani, ay maanta u hayaan, iyo siday halka kaga dhawaaqeen iyo waxyeellada hagardaamada xusbigii Kulmiye u geystay ee halka ka caddeeyeen. Aad ba ugu mahadsantihiin inaad xoogaal tihiin oo iska war haysaan waxa uu idin geystay Kulmiye. Waa sheegteenoo intii uu haystay, 7 sane uu haystay ninkaa Musabix uu haystay, waxba idinkama soo gaadhin. Codkaa siiseen waa iskala tegey, Gabilay buu kala soo jeestay. Idinma yaqaan buu yidhi, bari idinma joogto buu yidhi. Codkeennina waa qaatay. Waxaan leenahay Ilaah naguma soo celiyaan leenahay. Sidaa haynaga tago Muuse, waa bedeluu, waa bedeluu, sidaa loo sheegay weeye, waa bedeluu. Intaa ka bacdi waxaanu idiin sheegaynaa, waxaan idiin sheegaynaa iyadoo qoraxdu kulushahay oo ay maanta wakhti badan aad taagnaydeen, xusbiga aynu maanta ku hubsanaynaa ee ku bedelaynaa xusbigiina dhibay waa Waddani. Labada codba waa siinaynaa, waa Waddani. Annaguna war fiican baannu idinka sidnaa, waa laydinka warrami doonaa. Qolada xoghayaha iyo xidhiidhiyaha labada golayaasha ayaa idinka warrami doonaa, iyo heer qaran, hogaamiyaha heer qaran dhallinyarada, iyo cid kasta oo halkaa daraasad waayeela xukuma ka socota xusbiga Waddani ayaa inooga warrami doonta. Annagu degmadan ka soo ka yimi Ceel Afweyn, colaad buu dhex dhigay Kulmiye, way qaybsan tahay. Waddani baa isu geyn doona insha Allah bidnillahi kariim. Waddani baanu ka suganaa inuu heshiisiyo degmada Ilaahay idankii 30-ka cashe ka hadhay ee doorashada aan farteenna ku hubsanno Waddani.
Degmada Huluul ee sida quruxda badan ee wanaagsan ee milgaha leh bacadka noogu taagnaa na soo dhoweeyey, sida gobonnimada leh ee quruxda badan ee noo soo dhoweeyey, waa mahadsantihiin baanu leenahay. Jasaaka Allahu khayr. Waxa weeyaan annagu waxaannu ka soconnaa wafdigii xisbiga Waddani ee heer qaran. Waxa weeyaan waxaannu u soconnaa, waxa weeye waa wafdi hordhaca baanu nahay, oo waxa weeye waxaannu ka soo horraynaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa degmada ku soo fool leh. Waxa weeyaan waxaannu iniin wadnaa reer Huluul waxqabad baanu iniin wadnaa. Waxaan idin fulin doonaa deegaanada, waxa weeye baahiyaha deegaanku leeyahay ayaa wax laga qaban doonaa. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiin iyo sida quruxda badan ee noo soo dhoweyseen. Waxa weeye waa goor cadceeda oo bacad, waa goor cadceeda. Hadalka waa soo gaabinaya.